Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Khayre iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa ay si adag uga hadleen qaraxii xalay lagu baaba'ay ee ka dhacay Muqdisho, kaas oo dad badan noloshooda galaaftay, toddobaatameeyo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu uu hogaamiyo ju iyo ja lagama hayo, marka laga yimaado booliska oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha. Waxaanu dul istaagi doonaa hogaamiyaashaasi sida adag ay uga hadleen qaraxaasi, mid kasta qoraalkiisa iyo hadalkiisa ku qiimeeya. Waxaynu eegi doonaa sidoo kale khasaaraha, wararkii ugu dambeeyey, cisbitaaladu afka qaylo ku shubtay, xaalad daranoo Muqdisho ka taagan iyo arrimo kaleba. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara la gare, sii share gare oo saaxiibada la wadaag, sidoo kalena channelkana subscribe dheh si aad mar walba wararkeena ula socotiin. Falanqayn iyo warar ayaanu halkaas soo gelinaa. Bal aan eegno hogaamiyaashii hore sida ay uga hadleen qaraxaas. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal dheer uu bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu kaga hadlay qaraxaasi, waxaana uu ku yiri qoraalkiisa uu ku bilaabay: "Shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed oo idil waxaan uga tacsiyadaynayaa dadkeennii ku shahiiday weerarka argagixisinimo ee caawa ka dhacay ama xalay ka dhacay caasimadda Muqdisho. Goobaha nasashada dadweynaha in weerar iyo qarax ay ku beegsadaan argagixisada Al-Shabaab waxa ay muujinaysaa cadaawadda, diin la'aanta iyo damiir xumada arxanlaawayaasha caadaystay xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed," ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo qoraalkiisa waa uu sii watay oo waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Baaxadda dhibta gaartay dadkeenna caawa waxaa waajib ah inaan gacmaha isqabsanno oo u gurmanno dhaawacyada iyo ehlada shuhuudada, iyadoo oo gacan la siinayo laamaha caafimaadka iyo kuwa amniga." Farmaajo oo qoraalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Allah ha caafiyo muwaadiniinta ay soo gaareen dhaawacyada, marxuumiintii birimageydada ahaa ee naga shahiidayna hoygoodii ha ka yeelo Jannatul Fardowsa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," ayuu qoraalkiisa ku yidhi ma ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey qaraxii ka dhacay Muqdisho xalay ee dadka 40-ka ku dhow ay ku dhinteen, halka in ku dhow 70-na ay ku dhaawacmeen, xilli cisbitaalada Muqdisho ay la circiirayaan dhaawacyada iyo dhimashada halkaasi ka dhacday. Inkastoo ay dowladdu tirada ilaa 32 qof ku sheegtay, haddana dadka xoogaalka arrintaani ka hadlay waxay leeyihiin inta ay qarinaysa dowladda ayaa badan oo dhimashadu ilaa 50 ayay gaari kartaa, dhaawacuna intaas ayuu kasii badan karaa, taasoo ay leeyihiin waxaa laga rabay dowladda inay markaasi arrinta si faahfaahsan oo baaritaan buuxa ah ay uga hadasho. Haddii aan kusii soconno weerarkaasi kadib khudbadaha kale iyo hogaamiyaasha kale ee hadlayna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadka ka hadlay arrintaani, oo isagoona yidhi in argagixisadu, buu yidhi, weerarkaasi ay ku soo beegsadaan habeen Jimco ah, ay xeebtuna ay saxmad badan tahay, waxa ay muujinaysaa cadowtiyada argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa isaguna yidhi: "Qalbiyadeenna aad ayuu u gilgilay weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ku qaaday xeebta Liido," ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxa uu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. In argagixisadu ay weerarkaani ku soo beegaan caawa oo kale oo ay xeebtu saxmad badan tahay waxa ay muujinaysaa cadowtinimada argagixisadu u qabaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu baaqayaa inay muujiyaan feejignaan, iskaashi iyo dadaal dheeriya si looga hortago inay soo noqnoqdaan weerarada bahalnimada ah." Sidaas ayuu waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna ka hadlay, oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war-saxaafadooda soo saaray waxa uu ku yidhi: "Weerarka arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo lala beegsaday dad aan waxba galabsan waxay muujinaysaa sida argagixisada u gumaadayso dalkeenna iyo dadkeennaba. Ilaahay ha u naxariisto," buu yidhi. "Waxaan lagu baryayaa in uu dadkaasi ku dhaawacana ay bogsiiyo, inta dhimatayna uu naxariistii janno ka waraabiyo." Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta aan hadalka la gabanaya dowlasha inta badan dowladda dhaliila ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay ha u naxariisto shacabka ay caawa argixisadu ku xasuuqeen xeebta Liido, caafimaad deg degana ha laha siiyo inta dhaawacahna." Muuqaalada laga soo duubay yidhi goobtaasi oo markaasi naftiisa halagayaashu isku qarxiyeen.
Waa kuwo argagax leh oo muujinaya arxan la'aanta argagixisada iyo sida ay markaasi uga aradan yihiin, buu yidhi, damiirka qofnimo, islaamnimo iyo sidoo kale bini'aadantinimoba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna qoraalkiisa sidaas ku yidhi. Dad fara badan baa ka hadlay oo qoraal laguma soo koobi karo iyo warbixintan oo keliya siyaasiyiinta ka hadashay. Mahad Salaad oo ah taliyihii NISA iyo saaxiibka ugu dhow ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka, wuxuuna uga hadlay qoraalkaasi arrinta dhacday caawa. "Waxaan cambaaraynayaa," buu yidhi, "weerarkii bahalnimada ahaa ee argixisadu ay ku soo qaadeen shacabka ku fiidsanahayay xeebta Liido ee Muqdisho," ayuu Mahad Salaad qoraalkiisa ku yidhi. "Inta naga dhibatay Rabbi ha u naxariisto, dhaawacan Ilaahay ha bogsiiyo," ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Isagoo sii hadlay ayaa Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Khawaariijtu waa koox aaminsan inay liibaan ku gaarayaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sida qura ee taas aan uga beenin karnana kuna burburin karnana jiritaanka cadowgan arxanka daran waa inaan garab istaagno dowladeenna, la shaqayno laamaha amniga ee har iyo habeenba u taagan difaaca dalka iyo dadka, markaasi dadkuna ay muujiyaan adkaysi iyo midnimo," ayuu Mahad Salaad isna qoraalkiisaasi ku yiri uga hadlayo arrintaasi. Haddaba kadib weerarkaasi xooganaa ee xalay ka dhacay xeebta Liido ee ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xaalad gashay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo laga dareemayo saameynta weerarkaasi xalay. Cisbitaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyadii ugu badnaa oo ahaa, halka kuwa ugu darana lasoo sheegaya in xaalad adag ay wajahayaan, waxaana tirabeel noqday dhaawacyada. Maamulka cisbitaalka Digfer ee Turkida oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa fariin deg deg ah u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in cisbitaalka ay ka jirto dhiig la'aan maadaama la geeyey dadkii ugu badnaa ee xalay kusoo dhaawacmay weerarkii Liido. Dhiigga lala-yahay waxaa ka mid ahaa dhiigagii xalay aadka loo raadinayay ama warbaahinta looga baafinayay O minus, A minus, B minus, A plus iyo sidoo kale B plus, oo uu maamulku dalbanayay in deg deg looga caawiyo si loo badbaadiyo dhaawacyada. Cisbitaalka Rajib Tayyip Erdogan ee horey Digfer loo oran jiray ee Muqdisho waxa uu ku wargelinayaa balay dadweynaha Soomaaliyeed inay si deg deg ahi usoo gaaraan, dhiiggaasna la soo gaaraan. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey: "Waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa in qofkii dhiiggiisu yahay noocyada aan soo sheegnay buu si deg deg ahi u yimaadaan xarunta cisbitaalka." Waayahay, dhinaca kale cisbitaalka Kalkaal ayaa isna war soo saaray, wuxuuna maamulku sheegay in si bilaasha uu uga adeegayo dhaawacyada u baahan gurmadka degdega. Cisbitaallo badan baa soo saaray qoraalada xalay ay markaasi ay ku faafinayaan ama ay ku baahinayaan dhiigga. Si walbaba ha ahaatee, qaraxii ka dhacay Muqdisho ee dadka badani ay wax ku noqdeen xalay ee xeebta Liido ayaa dhacay xilli fiid ah oo ay dad badan halkaasi ku caweynayeen. Lamaanayaal baa dhintay, dhallinyaraa dhimatay, hooyooyin baa dhintay, aabbayaal baa ku dhintay, ganacsataa ku dhimatay, aqoon-yahan baa ku dhintay, iyadoona ilaa iyo iminkaba ay magaalada Muqdisho laga dareemayo tacsida iyo murugada. Si kastaba ha ahaatee, qaraxyada noocan oo kale ah ma ahan markii ugu horreyso ay magaaladaasi ka dhacaan. Horey bay uga dhici jireen, dad badan baa ku dhiman jiray, dhaawacyo badan baa ka dhalan jiray. Waxaanu Ilahay uga weydiinayna inuu naxariista janna ka waraabiyo intii halkaasi ku dhimatay, samir iyo iimaan ehladoodii ka siiyo, sidoo kalena dhaawaca uu raba bogsiiyo. Intaasaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo faalladan oo uga hadlaynay sida dunida, sida ay Soomaalidu uga falcelisay, gaar ahaana madaxda sarsare ee Soomaaliya, weerarkaasi. Waa ku mahadsantihi daawashadiina. Muuqaalkan la gareeya, sina share gareeya, naguna soo biiro. Waa ku mahadsantihi.